Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa habeennimadii xalay ahaa xilli dambe oo saqdhaxa waxa ay dib ugu soo laabteen dalka kadib markii safar shaqo uu ku gaadhay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiyadda Kongo. Madaxweyne Farmaajo ayaa intii uu ku sugnaa magaalada caasimadda u ah dalka Kongo waxa uu kulan saacado badan qaatay la yeeshay dhigiisa dalka Jamhuuriyadda Kongo ahna madaxweynaha Midowga Afrika. Labada madaxweyne ayaa waxa ay kulamadooda diiradda ku wada saareen xoojinta xidhiidhka labada dowladood, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu ka mahad celiyey dadaalada ay Soomaaliya ka wadaan Midowga Afrika oo uu hadda madaxweyne ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo. Wuxuuna sidoo kale madaxweyne Farmaajo dhigiisa dalkaasi Kongo u sheegay inay ka go'an tahay dowladiisa la shaqeynta madaxweynaha Midowga Afrika iyo sidoo kale wanaajinta xidhiidhkan labada dowladood sida dhanka amniga, dhaqaalaha iyo wax isweydaarsiga ah labada dhinac. Soo laabashada madaxweyne Farmaajo ayaa ahayd mid lama filaan ah, iyadoo hore madaxtooyada Soomaaliya ay u sheegtay in safarkan uu noqon doono mid qaadan doona 2 maalmood, balse hadda lagu soo koobay 24 saacadood oo keliya. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta loo soo gaabiyey safarka, ha yeeshee waxaa hore u jiray warar sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu walaac ka qabay inta uu maqan yahay in xaaladda Muqdisho ay faraha ka baxda ama ay soo kordhaan xiisado cusub. Safarka madaxweynaha ah ayaa waxa uu intii uu maqnaa noqday mid xaalad siyaasadeed dalka geliyay, islamarkaana isbeddel cusub dhaliyey kadib markii ay soo ifbaxeen warar sheegaya inuu ka codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo in uu ka ciyaaro doorkiisa guddoomiyaha Midowga Afrika, islamarkaana uu dhexdhexaadiyo saamileyda siyaasadda Soomaaliya oo xilligan si weyn ugu kala tegay arrimaha siyaasadda ee dalka. Idaarus Magane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka CBA TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.